Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alaxqaaf. Waxaan soo gaarnay aayadda lixaad. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa goortii xushira lasoo kulmiyo annaasu dadkii maalinka qiyaamo, kaanuu waxay ahaanayaan oy ahaayeenba sanamyadii, lahum ayaga dadkan waxay u ahaanayaan acdaa'an kuwa cadow ku ah ama cadow u ah ayay ahaanayaan dadkii caabuday. Wa kaanuu waxayna ahaayeen asnaamtu adduunka markii la joogay bicibaadatihim kuwan caabuditaankooda ay caabudayaan sanamyada kaafiriina kuwa ka gaalooba sanamyadu. Wa idaa goortii tutlaa la aqriya calayhim kuwa gaalada ah korkooda aayaatunaa aayadahanagii tansiiliga iyo kownigii bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad, qaala waxay dhihi jireen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqa waxay u dhihi jireen lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid haadaa xaqani sixrun sixir weeye mubiinun oo sixirnimadkiisu caddahay. Amise yaquuluuna ma waxay dhahayaan gaaladani reer Qureysheed iftaraahu waxaa been abuurtay Nebi Maxamed qur'aanka. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay qur'aanka lacajalaniy allaahu ilaahay ha iisoo dedejiyo alcadaaba cadaabka. Hadduu ilaahay cadaabka iisoo dedejiyo maxaad ii qaban kartaan? Falaa tamlikuuna iima hanan kartaan lii aniga min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Huwa alle ayaa aclamu u ogaansho badan bimaa shayga tufiiduuna aad dhex gelaysaan eed dhex dhumbanaysaan fiihi dhexdiisa. Kafaa bihi ilaahay baana ku filan shahiidan markhaati beynii dhexdaydiiyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Wa huwa allena alghafuuru allaha dhaafista badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidcan mid la bilowday min arusuli rususha xaggeeda, oo rusul kale aniga iga horreysay, anigu rasuulkii ugu horreeyey ma ihi. Kuwaa horena cidunbaa beenin jirtay, cidina way rumaynaysay. Aniguna rusushii oo kale baan ahayoo qaarna way i beeninayaan, qaarna way i rumaynayaan. Wamaa adrii ma ogi maa yufcalu waxa la igu samaynaya bi aniga walaa bikum iyo idinka toona adduunyada intaynu joogno. Ama aakhira nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa ka raalli noqdayoo waa loo sheegay waxa lagu samayn doonaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayaddani waxay soo degatay Cuthmaan binu Madcuun markuu dhintay ayaa islaamba ammaantay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ogi anigu waxa la igu samaynayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintii ayuu ka reebay, markaasay aayaddani kusoo degatay. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa shaygii mooye yuuxaa la ii waxyooday ilaya aniga. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun diga mooyaane, dadka uga diga cadaabka iyo xumaanta uga diga, mubiinun oo digniintiisu caddahay. Wuxuuna u bishaarayaa mu'miniintana wuu u bishaarayaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi ilaahay agtiisa mid ka ahaaday, oo wa kafartum aad ka gaalowdeen bihi qur'aankii, fa antum idinku dullaalun daalimuun kuwa baadi ahoo haddana daalimiin abaad tihiin. Walxaal shahida uu qiray qur'aanka shaahidun mid markhaati ah oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ah, waa Cabdullaahi bnu Salaam, calaa milihi qur'aanka naftiisana uu qiray, oo fa aamana wuu rumeeyey qur'aankii, wastakbartum idinkuna waad iskibriseen reer Qurayshow. Ina allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmka addaalimiina ee daalimiinta ah ee gardaraystay xaqa. Marka aayaddani waxaa la yidhi suuradda waxay tahay waa halka aayad ee suuradda ku jirta ee madaniga ah. Cabdullahi bnu Salaam waa saxaabigii yahuudiga ahaa ee kadibna islaamay wey. Wa qaala waxay dhaheen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku dhaheen aamanuu xaqa rumeeyey, oo reer Yaasir iyo Yaasir iyo wiilkiisii iyo Sumaya oo xaaskiisii ahayd oo la dilay iyo Khabaab iyo ama Khubaab oo kale, saxaabadaas oo kale. Wa qaala waxay dhaheen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku dhaheen aamanuu xaqa rumeeyey, low kaana hadduu yahay qur'aanku khayran khayr maa sabaquunaa noogamayna hormareen qur'aanka ilayhi qur'aanka xaggiisa mayna nooga hormareen, maa sabaquunaa noogamayna hormareen masaakiintan ducafadiihi ilayhi qur'aanka xaggiisa. Waid waktigii lam yahtaduu ayna ku hanuunin bihi qur'aankiina, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan gaaladu haadaa kani ifkun masabid weeye mubiinun qadiimun oo horreeyey, waa masabid iyo been abuurasho horreysay ayay dhahayaan. Fasayaquuluuna waxay dhahayaan haadaa kani ifkun masabid iyo been abuurasho weeye qadiimun oo horreeyey. Wa min qablihi kitaabkan qur'aanka ah hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, nabiyullaahi Muuse kitaabkiisii waa Towraad ah, imaaman xaal uu yahay mid lagu daydo kitaabkaasi ama Muuse, wa raxmatan xaal uu yahay naxariis kitaabkaasi. Wa haadaa kitaabkanna aynu u jeeda eed aragtee qur'aankiina kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horreysay.
Lisaanan xaal uu yahay luqo, luqadaasoo carabiyan carabi ah. Qur-aanku carabi buu ku sharfan yahay, uu kusoo degay. Luqooyinka kale waa lagu tafsiirin karaa, laakiin laguma qori karo, lianna akhtaabaan yaan laga nabadgelaynin. Marka waa laga ilaalinaya qur-aanka in lagu qoro, sida Soomaaliga, Ingilishka iyo waxyaabaha qur-aanka in alfaadiisi lagu qoro lama ogola, lakin waad ku tafsiirin kartaa. Maxaa loo soo dejiyey qur-aanka? Liyundira, inuu u digo daraaddeed qur-aanku, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ee gardaraystay xaqa, macnaa xaqii diiday weye. Aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey cadaabka uu uga digo, iyo wa bushra inuu u bishaareeyo daraaddeed, lilmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya inuu u bishaareeyo daraaddeed. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbanaa rabbigana Allahu ilaahay weeye, sidaasay dhaheen. Uma intaa kadib istaqaamuu toosnaaday. Maxaa laga wadaa? Salaadii, soomkii, xajkii, zakadii, beecii xalaasha ahaa, khayrkii, wanaag faristii, xumaan reebidii, waxaasoo dhan bay ku toosnaadeen, saasaa laga wadaa. Falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ayna ahaanin ayagu yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin ay qiyaame iyo gadaal ay ka cabsadaan, walaa hum mana ayna ahaanin yaxzanuuna kuwo ka murugoonaya waxay soo mareen oo inay dhibaato kaga timaado ah. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati, jannada dadkeedii wey, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa shay sababtii ayaana lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya oo soo fala adduunka markay joogeen. Wallahu aclam wa axkam.